Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal mar kale aynu bal ku fiirino oo aynu ku rogrogno aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland aqoonsatay, oo markaan kusii socda xaalado halis ah iyo weliba colaado waaweyn. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu bal ku dul istaagi doonaa report xasaasi ah oo kasoo baxay mid ka mid ah wakaaladaha ugu waaweyn ee dhankaasi Israa'iil, oo markaasi sheegay aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay inuu yahay halis weyn oo aysan Israa'iil markaasi aysan ka fiirsan. Marka halistaasu maxay tahay, maxaa reportka ku qoran iyo weliba waxyaalaha aynu ka fahmi karno ayaynu qaybta hore ee muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan muuqaalka qaybtiisa dambe aynu bal ku fiirino hanjabaad weyn oo ka timaaday dhanka kooxda Xuutiyiinta, oo markaasi ay kaga jawaabayso aqoonsiga la yiri waxaa la siiyey Somaliland, iyo weliba inay saldhigyo ciidan Israa'iil ka samaystay dhankaasi Somaliland. Ayagaana maxay sheegeen, maxaa laga fili karayaa, iyo weliba khataraha ku gadaaman mashruucan lagu sheegay inuu aqoonsiga yahay ayaynu muuqaalkan bal ku dul. Jerusalem Post, oo ka mid a kuwa ugu afka dhaadheer markaynu ka hadlayno warbaahinta dhanka Israa'iil, ayaa waxay daabacday maqaal xasaasi ah oo markaasi bannaanka keenaya waxyaalo badan oo ay iska indhatireen nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Waxaa maqaalka looga dhigay ciwaan in Israa'iil ay markaasi ku dhacday qalad weyn oo istaraatiijiyadeed, tallaabadii Israa'iil ay qaadayna ay tahay tallaabo sii hurinaysa xiisad cusub oo gobolka ka dhacda. Markaa waxay sheegayaan in tallaabadaasu ay tahay mid xiisad iyo colaad weyn gobolka ka dhalinaysa. Wuxuuna maqaalkan uu ka hadlay qodobo runtii xasaasi ah oo aan la iska indhatiri karinin. Wuxuu sheegay maqaalkanu in Israa'iil ay tahay dalkii ugu horreeyey oo Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Dhanka Somaliland markii laga fiiriya aqoonsigan ayaa wuxuu reportku sheegayaa in Somaliland ay ku jirtay xaalad quus ah oo ay aada ugu baahnayd in la aqoonsado. Marka wuxuu leeyahay Somaliland lalama yaabayo inay aqbasho ama ay qaadato dalabaadka ka imaanaya dhanka Israa'iil, laakiin dhanka Israa'iil ayuu wuxuu reportku uu sheegayaa inaan la fahmi karinin sababta ay Israa'iil ugu degdegtay tallaabadan. Wax walba ama guul walba oo ay ka gaari karto go-aankana ay ka weyn tahay khatarta ay Israa'iil markaas iska indhatirtay. Marka wax walba oo guul ah oo dhinaca Somaliland Israa'iil kasoo geli lahaa waxaa ka weyn khatarta ku gadaaman inay halkaas saldhig ciidan ka samaystaan, dagaalna Israa'iil ay ka bilaabaan, ayuu reportka uu leeyahay. Haddaba khataraha ay Israa'iil iska indhatirtay oo reportka uu ka hadlayo maxay yihiin? Waa maxay ilduufka xogtan ay markaasi ay sheegayso? Iyo weliba nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu eedeynayaa inaysan xataa sawir dhab ah aysan ka haysan Somalilanta la sheegayo iyo xaaladaha dhabta ah ee markaasi ka jira. Kadibna wuxuu reportku uu falanqeynayaa xaaladaha tirada badan oo markaasi ay iska indhatireen nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, oo xilligaani gudaha Israel kala kulmaya culays mucaaradid ah oo aad iyo aad markaasi u awood badan. Waxyaalaha ugu horeeya oo uu reportkan ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah in eedeymo waaweyn loo jeediyey sirdoonka dibadda ee Israel ee magaciisa loo yaqaano Mossad. Wuxuuna maqaalku uu durayaa fahamka ay sirdoonka Israel ee Mossad ay ka haystaan Geeska Afrika, islamarkaana wuxuu bannaanka uu keenayaa dhowr ilduuf oo ay horay u sameeyeen sirdoonkaasi Mossad. Ilduufka ugu horeeya oo lagu eedeynayo sirdoonka Mossad markaynu ka hadlayno articlekan ayaa wuxuu yahay inay Mossad ay markaasi ku fashilmatay inay saadaaliso iyo inay ogaato khatarta dhabta ah ama awoodda saxda ah oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, iyo weliba waxyaalaha mashaakilaadka ah ee kasoo socday dhankaasi Suudaan. Marka reportku wuxuu leeyahay horay ayay Mossad ugu fashilmeen arrimo ay ka mid yihiin inay fahmaan khatarta dhabta ah ee ka imaan karta kooxda Xuutiyiinta iyo xaaladaha kasoo socday dhankaasi Suudaan. Marka tilaabadanna waa tilaabo kale oo fashil ah oo horseedi karta dhibaato ku dhacda Israel, ayuu leeyahay reportku. Sababta ugu weyn oo ay sirdoonka Mossad ilduufyadii qaladaadka noocaasa ay u sameynayaanna, wuxuu reportku ku sheegay inay tahay inay isla weyn yihiin oo ay wax walba ayagu inay ka caqli badan yihiin ay isku qabaan, iyo weliba aqoonta yar ay u leeyihiin xaaladaha ka jira Geeska Afrika. Marka meeshaan Somaliland la leeyahay ee aad leedihiin waan aqoonsanay, aqoon oo ma lihidiin ayay warbaahintaanu leedahay markii la fiiriyo reportka ay daabacday.
Wuxuu reportka uu leeyahay, inkastoo Somaliland ay muddo dheer isku soo bandhigaysay, ay isugu yeeraysay inay tahay meel ka baxsan Geeska Africa ama meel ka duwanba Geeska Africa, oo xasiloon oo dimuqraadi ah oo weliba u madax bannaanaa howlahooda 30kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin xaqiiqada jirtaa ayaa ah mid runtii arrintaasi aada ooga adag. 30kii sane ee lasoo dhaafay Somaliland waxay caalamku isku tusaysay inay tahay meel xasiloon, meel howlaheeda mataqaanaa u gaar yihiin oo aan Soomaaliya hoos teginin, meel dimuqraadi ah. Laakiin waxyaalaha ay isku soo bandhigayaan iyo xaqiiqada jirtaa ayaa aada iyo aada markaasi u kala duwan, ayuu reportku u leeyahay. Kadibna wuxuu ka hadlayaa waaqica dhabta ah ee ka jira gudaha Somaliland. Wuxuu leeyahay Somaliland waxaa ka jira waxa la yidhahdo clan identity, in qofka qabiilkiisa la ogaadaa ama la aqoonsadaa ayaa waxay go-aan ka gaaraysaa, baa la leeyahay, arrimihiisa siyaasadda, lahaanshaha dhulka inuu leeyahay iyo in kale, ama inuu marti ku yahay, iyo weliba matalaadiisa. Ma arkaysaan? Marka meesha waxaa ka jira waa clan identity. Qofku inuu muwaadin yahay, inuusan muwaadin ahayn, markii Somaliland laga hadlayo waxaa kala goynaya qabiilkiisa la leeyahay. Ma arkaysaa? Laakiin wax kale oo dadka kala saaraya meesha ma jiro. Qofku inuu xil raadin karo, inuusan xil raadin karinin, waxay ku xiran tahay reerka asagu markaasi uu yahay. Marka waa meeshaas meesha ay u aragta Israa'iil inay dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ay markaa ka jirto weeye xogta uu leeyahay isla reportkani. Wuxuu reportka uu leeyahay qabiilka Isaaqa la yidhaahdo ee caloosha maamulka Somaliland degan, deegaanka dhulkaasi uu degan yahay ayaa wuxuu u badan yahay ama ay degan yihiinba Hargeysa iyo Berbera iyo Burco bay ka degan yihiin ayaa la leeyahay. Waana dadka ay Israa'iil dowlad ahaanta ay markaasi u aqoonsatay. Laakiin darafyada qabiilada degan nidaamka iyo aqoonsiga iyo waxa Israa'iil ka shaqaynaysaa ma doonayaan, ayuu reportku u leeyahay. Sool iyo Sanaagna, Sool iyo Sanaag waxaa degan reer la yidhaahdo Dhulbahante iyo weliba qabiilo kale oo ka tirsan, baa laleeyahay, beesha Daarood ayaa maamula oo gacanta ku haya. Reerahaasna waxay daacad u yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. 14kii Abriil 2025-ka ayayna dowladda dhexe ee Soomaaliya SSC Khaatumo u aqoonsatay inay yihiin maamulkii lixaad ee ay yeelato dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Maamulkaas SSC na dhulka uu ku fadhiyo marka laga hadlayo dhulka Somaliland loo yaqaano waa 45%. Marka waxaa soo haraysa 55%. Marka dhulkii Somaliland la oran jiray, Ingiriisku uu gumaysan jiray, islamarkaasna maamulka Hargeysa ka dhisan ay aqoonsiga ku raadinayaan, 45% ka mid ah reero ayaa goostay oo maamul ku noqday, kadibna waxay ka tirsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka 55 ayaa soo hartay, kadibna 55taasi ayay hoos ugu degayaan oo ay ka hadlayaan xaaladda dhabta ah ee markaasi ka jirta. Wuxuu reportku leeyahay dhanka shishe ee Awdal iyo Boorama waxay ku xiran yihiin, baa leeyahay, Jabuuti oo saameyn xoog leh ku leh. Sidaa daraaddeedna way diidan yihiin nidaamka Hargeysa ka jira. Marka nidaamka Hargeysa ka jira ee Israa'iil ay u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan oo dimuqraadiya oo ay kala dambeyni ka jirto, waa nidaam dhinaciisa shishana aysan doonaynin, qaybta sokona aysan doonaynin, oo inta yar ee caloosha ah uun markaa ku kooban. Wuxuu reportkan uu sawirayaa in xaaladaha noocaa oo kale ah ay fududahay inay ka bilaabato colaado ay dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayaan, ama waxa afka Ingiriiska lagu yiraahdo proxy war. Tusaalayaasha uu reportkan uu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah in SSC Khaatumo ay xiriir fiican la leeyihiin dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay back up garayn karaan. Aqoonsiga Somaliland la siiyana ay keeni karto colaad weyn oo ka timaada dhankaas iyo SSC Khaatumo, ayadoo markaas Somalilandta laga urinayo inay xiriir dhow ay la leedahay Israel. Sidoo kale dhanka shishe iyo Awdalna waxay xiriir la leeyihiin Jabuuti. Jabuutina waxay ka mid tahay dowladaha diidan in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Marka waxaa leeyahay Jabuuti iyo dowladda Chinana waxaa u fudud in iyaguna ay back up gareeyaan ama ay gadaal kasoo riixaan reer Awdal iyo weliba reerka Ciisaha la yidhaahdo, taasina ay dhanka shishe ka keeni karto colaad ka dhana Hargeysa iyo maamulka Israa'iil ay u aqoonsadeen inuu yahay dowlad madax bannaan. Waxay sidoo kale ay sheegayaan in tallaabadan ay Israa'iil ugu aqoonsatay dowlad madax bannaan maamulka Somaliland inay markaasi shidaalka ku shubi karto, inay fursad weyn ay siinayso kooxda Al-Shabaab, kadibna ay shaqaalayn karayaan wadaniyaal iyo kooxo kaloo Islaami ah.
Marka laga hadlayo gudaha reerka Isaaqa la yidhaahdo, nacaybka Israa'iil loo qabanaa waa habka ugu fudud oo kooxaha Islaamiga ah ay ku heli karayaan, buu yidhi, sharciyad. Wuxuu sidoo kale reportkan uu ka hadlayaa saldhigga ciidan oo Israa'iil ay ka samaysatay Somaliland waxa keliya oo uu keenayo inay tahay in kooxda Xuutiyiinta un loo dhowaado, in loo dhowaadaana aysan ahayn arrin la hubo inay guul u keenayso Israa'iil. Ololihii hore loogu qaaday kooxda Xuutiyiinta oo Sacuudiga iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen oo ay kooxdaani ay ku beegsadeen ayaa dhammaantood horey u fashilmay, ayuu yidhi reportka. Wuxuu sidoo kale uu reportka uu sheegayaa haddii in Xuutiyiinta loo dhowaadaa ay guul keenayso, inaysan Israa'iil u baahateen inay ciidamo lug ah ay geliso gudaha magaalada Gaza oo kooxda Xamaas ay la dagaalamaan ciidamo dhulka ah. Marka Xamaas oo daris la ah oo ku dhegan ayay Israa'iil diyaarad wax uga qaadi weyday, kadibna ay samaysay inay ciidamo dhulka ay geliso. Waa maxay marka faa'iidada ay keenayso in loo dhowaadaa kooxda Xuutiyiinta? Maxayse keenaysaa dhowaansho, ayay leeyihiin falanqeeyaasha qoray maqaalkan ay daabacday wakaaladda Jerusalem Post. Markaad fiirsana, waa arrin macno badan samaynaysa. Waxay soo jeedinayaan qolada qortay reportkan in Israa'iil hadday u baahan tahay inay Xuutiyiinta ay ka adkaataa, waxa keliya oo looga adkaan karaa ay tahay ciidamo dhulka ah oo Xuutiyiinta lagula dagaalamo, taasina ay tahay waxa keliya ay guul keeni kara. Laakiin Somaliland baa la tegayaa, gantaalaa lagu tuurayaa iyo diyaaradaha duqeynaya, wax guul keenaya maahan. Haddii waxaa guul keeni karaana, Xamaas baa guul laga gaari lahaa, ayay leeyihiin. Marka si guud markii aynu fiirino reportkan xogta uu daabacayo ayaa wuxuu ka warramayaa in maamulka uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu aysan aqoon dhaba ulahayn wax meeshaan ka jira, wax meeshaan ka jirana ay tahay siyaasad ku dhisan qabiil, maamulka ay aqoonsteen uu yahay maamul dhowr qaybood u kala qaybsan, islamarkaana dowlado aada u tiro badan ay kaabiga ku hayaan, kulligoodna ay la dagaalamayaan wax walba oo Israa'iil ay damcdo inay ka fuliso gobolkan iyo deegaamadanba. Waxay intaasi ku darayaan in arrintaanu ay tahay tallaabo qaldan oo siyaasadeed, Israa'iilna u abuuraysa cadow hor leh iyo dowlado hadda aysan cadow ahayn, ayagoo markaasi farta ku fiiqaya Turkida, ayagoo farta ku fiiqaya dowladda Masar, ayagoo farta ku fiiqaya Sacuudiga iyo dowlado kale. Dowladahayoo dhanna waxay ka hor imaadsan yihiin, baa la leeyahay, tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dalalka gobolka ku yaalla oo dhanna arrintaani way kasoo horjeedaan, dhammaantoodna way iska kaashanayaan sidii markaasi looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado dhankaasi Somaliland, ayaa la leeyahay. Marka reportkaasi intaas ayaynu ku dhaafaynaa, qofkii doonaya wuu soo akhrisan karaya. Dhanka kale, markii aynu fiirino, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay soo saareen saacadihii hadda lasoo dhaafay go'aan ay kaga hadlayaan tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, waxayna soo direen hanjabaad ka dhan ah Israa'iil. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah, Cabdulmalik Al Xuuti, ayaa wuxuu sheegay in joogitaan kasta oo Israa'iil ay Somaliland ku sugan tahay ama ay joogto in loo aqoonsan doono bartilmaameed military. Waa maxay bartilmaameed military? Bartilmaameed militarigu wuxuu noqonayaa goob ay saldhig ku leeyihiin Israa'iil, kooxdaas Ansaarullah ama Xuutiyiintuna ay beegsan karayaan mar walba ay colaadu soo laabato. Duqeymihii iyo weeraradii u dhexeeyey kooxdaasi iyo Israa'iil ayaa bilooyinka hadda lasoo dhaafay taagnaa kadib markii heshiiskii Gaza uu dhacay. Marka haddii arrintaasu ay dib usoo laabato, Ansaarullah iyo Xuutiyiintu waxay sheegayaan in saldhigga ay ka samaysteen Somaliland uu yahay mid ka mid ah bartilmaameedyada u calaamadaysan oo ay weerari doonaan. Hogaamiyaha kooxdan Xuutiyiinta oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay ama uu carabka ku adkeeyey in kooxdiisu ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo walba oo lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna aysan ogolaan dooninin in qayb Soomaaliya ka mid ah ay Israa'iil ka dhigato saldhig ama meel xarun ah. Hadalkan markii la damco in la fasiro, waxaan is oran karayaa ama waxaan is leeyahay waxaa lagu fasiri karayaa hadalka uu leeyahay waxaan garab taaganahay oo aan taageero diyaar ula nahay ummadda Soomaaliyeed ama Soomaalida, inay tahay haddii Soomaalidu ay doonayaan inaan hub iyo ciidamo iyo qalab aan siino, diyaar ayaan ula nahay haddii ay isdifaacayaan. Dhanka kalena inuu sheegayo inaysan kooxdiisu aqbalaynin inay Israa'iil xarun ka samaysato Soomaaliya, taasoo ayaga looga soo duulo. Marka hanjabaadda ka timaadee dhanka kooxda Xuutiyiintu waa midaan la iska indhatiri karinin, waana midii maalmihii lasoo dhaafay aynu halkan ku falanqaynaynay. Israa'iil halkaa inay degto qorshaheedu maaha qorshe ay qarsanayso, waa inay Xuutiyiinta ay ku duusho. Xuutiyiintuna in looga soo duulaa Somaliland iyo Soomaaliya waxay kaga jawaabayaan duqeymo iyo gantaallo iyo weliba drones isqarxinaya.
Si la mida weeraradii ay horay ugu qaadayeen Tel Abiib iyo magaalooyinka kale ee Israel. Marka waa xaalad adag waxa ay maamulkaa iyo dadkiisaba ay ku cayaarayaan. Soomaalidu waa dabeecaddeeda marka hore warka jooga markii la yidhaahdo inay indhaha faraha kaa geliyaan, laakiin markii xoogaa yar la xanuujiyaa, dadka ugu oohinta badan ee ugu qaylada badan ee yaa Soomaaliya ay ku haya ayagay noqon doonaan. Marka weli waxaynu halkan ka sheegaynaa tallaabada aad qaadeen iyo inaad caruurtiina iyo ilmihiina aad ku dhex abuurtaan dagaalkii Bariga Dhexe ka socday waxay noqon doontaa tallaabo iinan marnaba barayskeeda bixin karin. Ilaa hadda waqti baad haysataan, dib oga laabta ayaan anugu shaqsiyan oran lahaa. Haddiise aad diidaan, de wixii aad ka dhantaan cidna waxbaa ka siina. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.